Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka shiray amniga Muqdisho iyo kordhinta gurmadka loo sameynayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in loo aargudi doono dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dib loo howlgelin doono bangiga kaydka dhiigga qaranka. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha oo saakii xukun dil ah ku fulisay rag ka tirsanaa Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada oo tegay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo shalay ay la wareegeen ciidamada dowladda. Dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynihii hore ee dalka Baraaziil oo ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacday. Tirada dad ku dhintay buundo ku burburtay dalka Hindiya oo sii korortay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-da bisha 10aad, sanadkuna waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena subaxnimo kuwooda ugu doonroon ayay ahaayeen. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saareena subax Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay: Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ka shiray amniga magaalada Muqdisho iyo kordhinta gurmadka loo sameynayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa shir gudoomiyey shir golaha wasiirada oo deg deg ah oo looga hadlayay gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad shacaba, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay lacag dhan 1 milyan oo dolarka Maraykanka ugu deeqday sanduuqa gurmadka oo wax looga qabanayo dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay labadii qarax ee ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay geysteen kooxda Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daawuud Aweys, waxa uuna ka warbixiyey qodobada shirka looga hadlay.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay lacag dhan $1 milyan ku deeqday sanduuqa gurmadka wax loogu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada waxashnimada ah ee argixisada khawaariijta ku beegsadeen dad shacaba oon waxba galabsan. 2, Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay kafaalo qaadaysaa daweynta iyo daryeelka dadka ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ee Kilomitir 5. Waxaa kaloo goluhu isku raacay in la kafaalo qaado waxbarashada carruurta ay ka tageen shuhadadii ku nafweysay qaraxyadii shalay, iyadoo laga ambaqaadayo ballanqaadkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqday goobta uu qaraxa ka dhacay. Waxaa xukuumadda ay faraysaa wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha inay muddo 3 maalmooda la fasaxo goobaha waxbarashada si ay waqti ugu helaan ardayda sii wadista howlaha gurmadka socda ee lagu gargaarayo dhibanayaashii weeraradii dhacay shalay. 5, waxaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda la farayaa inay si buuxda uga qayb qaataan gurmadka socda. 6, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqaysaa qaadista tallaabooyin cadcad oo amniga lagu sugayo, lana samaynayo isbeddelo deg dega oo la jaan qaadaya xaaladda dalka ka jirta. 7, waxa uu golaha wasiirada si xushmad leh uu shacabka Soomaaliyeed uga codsanayaa inay yeeshaan feejignaan dheeri ah, sabir, dulqaad iyo adkaysi inta lagu guda jiro howlgalka lagu ciribtirayo cadowga khawaariijta oo dhammaan goobihii ay isku fara saareen ciidamada qaranka iyo shacabka taageeraya looga adkaaday, sidaa darteedna iyagoo naflacaari ah isku dayayaan inay beegsadaan shacabka masaakiinta ah. 8, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ballan qaadaysaa in khawaariijta dalka laga ciribtirayo, islamarkaana ciidamada qalabka sida sii wadi doonaan gulufka guulaha badan laga gaaray, kaasoo khawaariijta lagu gaarsiiyey khasaare ballaaran.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda gurmud xoogan oo loo fidinayo dadka ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana isbitaalada lagu arkayaa dhallinyaro aad u tiro badan oo gurmad gaarsiinaya isbitaalada magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in loo argudi doono dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Deeqa Maxamuud Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay booqday isbitaalada magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dadka dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dowladiisa ay u aargudi doonto dadka shacabka ah oo ay dhibaatada xooggan u geysteen Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay goobaha gurmadka loogu fidinayo shacabka ay dhibaatadu soo gaartay, waxa uuna sheegay in xarumaha gurmadka la badin doono.
Guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii iska kaashanaya yar iyo weyn, gaar ahaan reer Muqdisho, iyagoo ka xun wixii dhacay haddana inay u istaageen runtii dadkooda inay u gurmadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, way ku shahiideen, shahaadadooda Allah u aqbalo. Inta dhaawacana Ilaahay haynoo caafiyo. Intaa kadib, kuwii waxaan sameeyey ismay lahayn marna sidan oo kalea dadku isu kaashanayaan. Waxay rabeen inay dadka niyad jebiyaan, waxay rabaan inay, maxaan ku dhahaa, la kala cararo, waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay u celiyaan xilliyo hore oo lasoo dhaafay. Runtii meeshaas waa lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed niyadooduna aad bay u adag tahay, go'aan bay gaadheen, go'aankooday ku soconayaan. Tallaabooyin kale oo runtii amni iyo tallaabooyin kale oo waxyaabooyin fara badan runtii lagu qabanaya ayay xukuumaddu qaaday. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadkii ku geeriyooday meesha, sida xalay madaxweynuhu uu ballan qaaday, ayadana dadkaas agoontii meeshaas ku agoontowday inaysan tabin waalidiintooda. Waxaan la garab taagannahay inaan waxbarashadooda iyo caawintooda inta kaleba ay xukuumaddu qaadi doonto haddii ilaa yidhaahdo. Dadka dhaawaca waan aragnay, intii aad u samayseen gurmadkaee tagtay waa tageen, inta kale ee jiiftana waa laga warhaynayaa. Guddi heer wasiire ah iyo gobolka ka kooban, gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay. Marka bit by bit bay ula socon doonaan xaaladooda say tahay, haddii ilaa yidhaahdo waa lala socon doonaa. Marka dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo layska kaashan doono shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu baaqayaa runtii dadka Soomaaliyeed, marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khawaarijta haddaad rabteen nooca yihiin in laydin fasira, haddaad rabteen midabkooda, haddaad rabteen waa kuwaas. Xalka keliya leeyihin waa inaan la dagaalanaa, xalka keliya leeyihin waa inaan iska xoraynaa. Sidaa darteed dagaal baa ku socda. Markaan furumihii looga soo adkaaday, sidaad idinkuba ogtihiin, oo bannaankii looga soo adkaaday iyo dagaalkii foolka foolka ahaa ayay inoo soo daba mareen oo ay laynayaan oy ka aargoosanayaan hooyada iyo dhallaanka iyo odayga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmahooda ku korsanaya inay yaanyada ay iibsadaan, ay iibiyaan, ayay ka aargoosanayaan. Marka nimanka noocaas marka u fakeraya oo dhaqankooda uu sidaa yahay, waxaan ballan qaadaynaa in loo aargudo dadka Soomaaliyeed. Waa loo aargudaya dalkana, go'aan aan ka soo noqosho lahayn waaye nimankaas dalka in laga xoreeyo. Marka xanuun baan maraynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa sabir iyo deganaansho iyo dulqaad inay u yeeshaan dagaalka socda waxyaabaha inaga soo gaaraya.
Isbitaalada magaalada Muqdisho waxaa buux dhaafiyey dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxyadii maalintii Sabtida ahaa ka dhacay isgoyska Zoobe, kuwaasoo xaaladooda caafimaad ay la daalaadhacayaan dhaqaatiirta.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo howlgelin doono bangiga dhiigga qaranka kadib qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ifraax Axmed Kaaki ayaa inoo faahfaahinaysa.
Marka qaybo ka mid ah ee dalka ay ugu badan tahay caasimada dalka ee magaalada Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo ama weeraro kale oo dhibaato gaarsiiya dadka shacabka ah, waxaa goobaha caafimaad ee dalka ku adkaata inay helaan dhiig ku filan dhibanayaasha dhaawacyadu ay kasoo gaareen. Bangiga kaydka dhiigga qaranka Soomaaliya oo loogu talagalay in dhiig lagu kaydiyo si adeegaasi loo gaarsiiyo isbitaalada ayaa ka maqan dalka, sida ay sheegeen dhakhaatiirta dalka. Doctor Maxamuud Saahid, agaasimaha Aadan Cadde Hosbitaal, oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo dad mar weliba dhiigooda si joogto ah ugu deeqa iyo in la helo bangiga lagu kaydiyo dhiigga.
Wallaahi dee bank waagi hore waxaa jiri jiray banka dhexe oo Central Bank blood transfusion waagaas la dhihi jiray, samafalka dhiigga magacaasu lahaa. Marka taas ayaa markaa mar walbaba dhiig badan ayaa yaalay.
Dhiiggaas faraha badan marka ruux alla ruuxi u baahda isbitaaladana way ka qaadan jireen, ruux alla ruuxi u baahdana oo dabcan isbitaala usoo dooni jiray, nidaama jiri jiray. Laba arrinba waa loo baahan yahay. Waxaa waaye donoriski in la kubciyo, micnaha dadka deeqahaya dhiigga sanadkii 3 ilaa 4 jeerba dhiigga la bixin karaa, ugu deeqi karaa. Marka dadkii inay bartaan, caadaystaan, mataqaana inay markii waqtigiisa la gaaro uu iska bixiyo dhiigga. Dabcan isagana waa inuu ku qancaa inay jiraan wax hufan oo maxaa la yidhaha dhiiggaas marku baxayo si nadiifa uu ku baxayo, la qanciyaa, uu qanacsan yahay waaye. Dadkaas marka dhiigga deeqahaya waa in hadhow marka daryeelan loo yeeshaa, oo hadhow hadday xanuunsadaan iyo waxaas iyo marka meeshii dhiig ka qaadaysa inay hadhow ay dar yeeshaa. Haddii isagoo dhiig laga qaaday, waagi hore laysma baari jirin, lama dhihi jirin horta waa lagu baara, cagaarshow lagaa fiirina, HIV AIDS lagaa raadina, kana lagaa raadina, lama dhihi. Dhiig waa la qaadi jirta keliya. Marka dhiiggaas hadhow hadduu cudur ku soo baxo, ruuxii daryeela loo yeelan jiray oo baarisa loo sii samayn jiray oo xaaladiisa waa laga warqabi jiray.
Marka
Dabcan bacdaas oo hadhow jirada kusoo baxday waa la daadinaa, laakiin waxaa ka badnaa inta la ogolaaday oo mataqaanaa dhiigooda hadhow dad kale ay anfacahayaan.
Shirka golaha wasiirada ee xalay Muqdisho ka dhacay waxaa ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay in dib loo yegleelo bangigii kaydka dhiigga ee qaranka Soomaaliyeed.
9, waxaa kaloo golaha wasiirada isku afgartay in dib loo yegleelo bangiga kaydka dhiigga ee heer qaran si sare loogu qaado adeega caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu mar kale tacsi u dirayaa qoysaskii, eheladii iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka baxeen shuhadadii shalay ku nafwaayey weerarada waxashnimada nafalcaariga khawaariijta ku qaadeen goobaha rayidka, iyadoo dhinac kalena mahadcelin loo jeediyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee isku xilqaamay gurmadka qaraxyadii ka dhacay kilomitir 5. Shirkaanan caadiga ahayn waxaa kaloo goluhu wasiirada ku dhegaystay warbixino ay soo jeediyeen guddiga gaarka ee golaha wasiirada u xilsaaray gurmadka qaraxyadii dhacay shalay, madaxda laamaha amniga iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaarihii xukuumaddii hore ee Xasan Cali Khayre ayaa horey u dhagax dhigay bangiga dhiigga, laakiin laguma guulaysan in lagu shaqeeyo xarumaha la dhagax dhigay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha saakay ku fulisay rag lagu helay faldambiye ay horey u geysteen. Labada nin ee xukunka toogashada ah lagu fuliyay ayaa magacyadooda maxkamadda ku sheegtay Nuur Weyne Xasan Booy iyo Kerow, iyadoo subaxnimadii saaka ahayd labadaasi nin la toogtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidaan oo kale xukuno dil toogashaha ugu fulisay toddobaadkii aan kasoo gudubnay rag ka kala tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish. Markana gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa tegay deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo shalay laga saaray Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ayaa gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in haatan gacanta dowladda ay soo gashay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dadka shacabka ee deegaanka ku noolaa inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, ciidamadana ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa tilmaamay in haatan Al-Shabaab laga saari doono deegaanada kale ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, ciidamada iyo dadka deegaankana ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaas isku hor fadhiyeen, iyadoo ay barbar socotay in ay duqeymo ay geystaan diyaarado dagaal kuwaasoo beegsanayay fariisimada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Masaajid Cali Guduud. Ugu dambeynna haatan waxaa suurta gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay la wareegaan deegaanka Masaajid Cali Guduud. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiisha ciidan ee gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa kulamo haatan la leh odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan deegaanka Masaajid Cali Guduud, inta badanna kala hadlayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxnimo idinkaga imaanaya waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Baraasiil Lula da Silva ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi Baraasiil. Madaxweynihii hore ee dalka Baraasiil Lula da Silva ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee ka dhacday dalka Baraasiil, waxa uuna ka adkaaday madaxweynaha haatan xilka ka degay ee lagu magacaabo Jair Bolsonaro. Luis Lula da Silva oo u janjeeray siyaasadda dhinaca bidix ayaa waxa uu helay codad gaaraya 50.9% codadkii la tiriyey, iyagoo 99% codadka ay gaarayeen, halka madaxweyne Bolsonaro oo ka tirsanaa xisbiga midigta fog uu isaguna helay 49.1% codadka la dhiibtay. Doorashadan ka dhacday dalka Baraasiil ayaa u ekeyd sidii afti laga qaadayo labada aragtiyood ee ka kala hogaaminayay labada musharax, taas oo ah nuuca ay u ekaanayaan siyaasadda mustaqbalka ee dalka Baraasiil. Ugu dambeyntiina, tirada dadka ku dhintay buundo ku burburtay dalka Hindiya ayaa sii korortay. In ka badan 130 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii buundo ay dadku adeegsanayeen ay ku duntay gobolka Gujarat ee dalkaasi Hindiya. Maamulka gobolka ayaa ballan qaaday in baaritaan buuxa oo ku saabsan burburka buundadaasi ay sameyn doonaan, islamarkaasina dib loo dhisi doono buundadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka ayaa sheegay in dadka dhintay ay u badnaayeen haween, caruur iyo weliba waa dad da' ah. Buundadan lagu magacaabi jiray Morbi ayaa dib loo furay toddobaad ka hor kadib markii la dayactiray. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa, dhegeystayaal.